Faaduma aa pancake aad u macaan oo healthy ah noo soo sameysay. Kadibna waxaa ka codsaday inay asxaabteeda la qaybsato sidii usoo sameysay. Marka waxaa arki doontiin qaabka usoo sameysay. Walaahi aad aniga dhadhankiisa uga helay, haddana healthy waaye. Ama quraaco cun ama qabowga markaa sidaan oo kale tuurka soo aadaysiin soo qaata, ama iyada idiin sharxi doonta ee idinkaga hordhicin. Marka ka faa'iidaysta Faaduma.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan iga tusayaa pancakes oo shalay isla cuneynay aniga Canab. Waa maxaa la dhahay, recipe-giisa waa kanaas. Maxaa la dhahaa, wax yaraan iisoo koobaya. Wuxuu ka kooban yahay, inkastoo ujeediin, wax yar oo subaga ama butter ma la dhahi jiray, wax yar mashaari ah. Waxaa ujeediin in uu ka kooban yahay in badan oo mashaari ah, oo in yar oo bur ah, wax yar oo maxaa la dhihi jiray, chia seeds, sisin, timir yar oo macaaninayso, iyo vanilla sugar iyo baking powder, ukun yar. Marka pancakekan waa healthy, aada uu caafimaadka ugu fiican yahay. Sababtay tahay waxaa ku jirto mishaari badan, waxaa ku jira chia seeds, sisinta waa aada caafimaadka u fiican, iyo timir. Marka waxyar oo blueberryna waan iga ilaaway, gadaal ugu dareynaa taas oo blueberrygana waa kuwa oo barafka ku jira ama la qabo freeze la qaboojiye, gadaalna ka dhalaalinaysid. Waan ii tusi doonaa markaa ku dari doono, macaanay kusoo bixi doontaa. Waa waxyar fudud oo macaan oo caafimaadka u fiican. Haddaa ilmo yar haysatid, aada iyo aada u wanaagsan. Adiga haddaa nafsadaada cuni kartaa casho yar ama quraac yar, maasha Allah. Hadda mashaaridoo kale fiber badanaa ku jiro, caloosha socodsiinaysa, chia seeds omega 3 oo haystaa iyo waxyaalo kale. Fiberkiisa asiga xataa uu fiican yahay. Timirta sidoo kale, maxaa la dhahaa, kana timirta lafteeda ma loo baahno, ka bixineynaa. Sisinta sidoo kale calcium ay leedahay, maasha Allah. Inta bur keligiisa u sameysan laheyd, waxaa fiican inaa waxyaalo oo caafimaadka u fiican inaa ku darsatid, sababtee tahay burka waan ognahnay inuu nafaqo badan haysanin. Waa kasa mashaaridii waa soo shiiday, maxaa la dhahaa, timirtii iyo chia seedka iyo sisintii iyo waxyaro biyaa isku soo shiiday. Xitaa timirta haddaana soo shiidin, maxaa la dhahaa, si fiican burka uma dhexgalayso. Mashaaridana waa muhiim inaa lasoo jeedo inay si bur camal noqoto, si markaas si fiican kugu soo baxaysaa. Iyo burka hadda marka waa isku wada dareenaa. Waa kana anoo ku daray blueberryga oo isku qasay, gadaalaan ugu shubay. Wax kale, burka biyahan isticmaalay markaan isku qasaaye. Jileec saaidna inuu ka ahaado ma ahan, inuu adeeg saaidna ka ahaado ma ahan. Marka adiga saas idhaada qiyaasanaysaa. Kan hadda dabku saaran yahay, markaad gedinaysid waxaa waa markuu indhaga yar soo yeesho waa gedinaysaa. Waa kasa, waan dhameeyey. Maxaa howl fududeys waan qaarna waffles ka sameeyey, waa isku cajiinkii la ah, maasha Allah. Sidiisaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid malab waa ku darsan kartaa, fruits dhinaca ka saaran kartaa. Hanii macaana.